Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, superstar Aamir Khan ku dhawaaqa filimkiisa Laal Singh Chaddha dib inuu u dhigay. Marka hore dabcan waxaa lagu balansanaa in la daawado toddobaadka labaad bisha Febraayo, laakiin hadda Aamir Khan wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa in la daawan doono 14-ka bisha Abriil. Maalmo ka hor idinla wadaagna Aamir Khan filimkiisa inuu baaqda, laakiin official aan sugaynay. Maantoo si rasmi shaaca kaga qaada superstarkan, wuxuuna xaqiijiyey filimkiisa Kareena Kapoor Khan la jilayso la daawan doono toddobaadka labaad bisha Abriil ama 14-ka Abriil 2022. Kan waa filim weyn oo Aamir Khan 3-dii sano ugu dambeysay waqti uu gelinayay, wuxuuna diyaar u yahay mashruucan Hindi inuu ku qabsado. Filimkan xiisaha badan Aamir Khan hogaamiye keliya kamaha, sidoo kalena wuxuu ka yahay producer, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Advait Chandan oo hore Aamir Khan ugu sameeyey filimka lagu magacaabo Secret Superstar. Sidoo kale mashruucan xiisaha badan waxaa ku jiro actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeyay, gaar ahaan reer Telugu ah, oo ay u noqon doonto markii ugu horeysay filim dabcan oo kasoo muuqan doona Bollywood. Marka waa official, Aamir Khan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Laal Singh Chaddha in la daawan doono 14-ka Abriil 2022. Saaxiibada qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay marayso waxaa lagu dhawaaqay biggest clash ama isku dhaca ugu weyn taariikhda fanka Hindiya in la diiwaan gelin doono, sababtoo 14-ka Abriil 2022 hore waxaa uu doortay filimka filimada KGF Chapter 2, kaasoo dabcan la wada sugayo, hogaamiye ka yahay Rocking Star Yash, sidoo kale laadar uu ka haysan Dayduudka Raveena Tandon door adag ee ku leedahay. Waxaa directorka Prashanth Neel. Filimkan qaybtiisii kuwaad 2018 la daawada wuxuu noqday all time blockbuster, inkastoo dhankaasi Koonfur Hindi laga leeyay, gaar ahaan fanka Kannada ee xarunta hote dhankaasi Bangalore. Haddana filimkan waa pan India movie, waxaa lagu daawan doona dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya. Qof kastaa sugaya KGF Chapter 2. Saa darteed marka Aamir Khan KGF waxaa la dhahay ma yaqaano, asigana wuxuu ku dhawaaqay in 14-ka Abriil 2022 filimkiis la daawan doono. Daawadayaasha qiimo badan, qolyaha aflaanta ka faradan waxay leeyihiin isku dhacan wuxuu noqon doonaa mid taariikhi haddii la hirgeliyo, sababtoo Aamir Khan lama gaaro. Waxaa la ogyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan fariimaha ula imaanaya waaqic inay yihiin 100% uu hubo, waana superstar awood badan lagu gaari karin dabcan Hindi oo idil. KGF na kama liito, waa pan India movie product dunida idil laga sugayo. Marka waxaa le waxay noqon doontaa waa in la galo sidii lagu baajin lahaa, balse waxaa le Aamir Khan maankiisu qaba asigoo og in 14-ka Abriil 2022 KGF hore u doorta, mar hore ku dhawaaqeen team KGF ayuu ka daba doortay. Marka Aamir Khan lagama yaab inuu tanaasulo oo way ka go-antahay filimkiisa 14 Abriil inuu soo baxo 2022. Aragtidiina ka dhiibta marka Yash Aamir Khan oo box office ku dagaalami doonaan, KGF Chapter 2 Laal Singh Chaddha isku dhici doonaan, waa ciwaanada ugu waaweyn maanta fanka Hindi ka jiro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna akhbaaraadka filimada waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo oo hogaamiyaalkiin Varun Dhawan, Kiara Advani, Anil Kapoor iyo Neetu Kapoor. Waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 24-ka Juun 2022. Filimkan xiisaha badan dabcan shaqadiisi way soo ilaata, wuu diyaarsan yahay. Waxaa directorka Raj Mehta oo ku caanbaxay filimkii Good News in dabyaaqadii 2019 u sameeyey Akshay Kumar, Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Diljit Dosanjh, Kiara Advani, kaasoo super hit weyn noqday, sidoo kalena super hit weyn ka noqo dibad iyo dal. Haddana, saaxiibada qiimaha, directorkan oo kaashanaya Karan Johar wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa Jug Jugg Jeeyo daawan doona 24-ka Juun 2022. Kan waa filim familiyaare ee kaasoo ka hadlaya dabcan daruufaha jiri kara ama dabcan caqabadaha qabsan kara qoys jecel, waana filim xiiso badan oo qof kasta uu sugay. Xitaa waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Prajakta Koli oo dhankaas dabcan YouTube-ka caanka ahayd, laakiin hadda bilaabas filim jilista. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha caanka Manish Paul oo asigana door muhiim ka qaadan doona. Kan waa filim weyn oo Karan Johar Companies Dharma Production maalgelinayaan, Varun Dhawan, Kiara Advani hogaanka u hayaan, labada rugcadda Anil Kapoor, Neetu Kapoor ee garab taagan yihiin. Saa darteed marka qofkii sugaya filimka Jug Jugg Jeeyo meelaa ku qorta, hadduu Alla idmo 24-ka Juun 2022 la daawan doonaa. Dhinaca kale, filimka dabcan Telugu ah Heat lagu magacaabo oo dabcan sameeyay actorka Vishwak Sen oo 2 sano ka hor soo baxay, kaasoo hit weyn noqday. Waxaa idinla wadaag mar dhaxaas filimkan haatan dib in loo sameynayo, hogaamiye looga dhigay Rajkummar Rao. Hadda shaqadiis filimkan waa gabagabo, waxaana lagu dhawaaq in la daawan doono 20-ka May 2022. Dib u sameynta filimka Heat, Rajkummar Rao wuxuu qaadan doonaa doorkii Vishwak Sen oo uu ku matalay askari dambe baare ah kaasoo caqabado badan la kulmayo. Waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaabo Sanya Malhotra. Filimkan waxaa dabcan producerka Bhushan Kumar oo T Series madax u ah iyo Dil Raju oo dabcan maalgeliyay filimkan qaybtiis af Telugu marka la daawaday ee lagu magacaabay Heat. Haddana waxaa loo bixiyay qaybta af Hindiga lagu daawan doono Heat The First Case. Marka isla magaciyo filimkan wataa, waana filim xiiso badnaa oo aad iyo aad looga helay farintiisa, Vishwak Sen lagu amaano. Waxaa la rajeynaya actorka lagu magacaabo Rajkummar Rao inuu kaalintiisa qaadan doono filimkan fariintiisa ku saabsan gabadha dabcan la baadi gobaa la weysan yahay, kiis dabcan xasaasi ahay oo askarigu ku jahwareeraya. Marka daawadayaasha qamada meel.
Ku qorta filimka lagu magacaabo Hit, asigana waxaa lagu dhawaaqa 20-ka May 2022 in la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, newska waaweyn maanta jira waxay tahay magaalada Mumbai waxaa ku kulmeen ama Bombay waxaa ku kulmeen megastar Salman Khan, mega director SS Rajamouli. Labada haatan fanki Hindi uga awooda badana Bombay ku kulmeen. Saa darteed marka waxaa bilaawday xan ku aadane ma laga yaabaa Salman Khan iyo Rajamouli film inay wada sameyn doonaan. Rajamouli haatan wuxuu dabcan xayeysiin ballaaran u sameynaa filimkiisa weyne Triple R oo la daawan doono 7-da Janaayo 2022. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa hogaamiyaal ka Ram Charan, Junior NTR, Ajay Devgan, Alia Bhatt. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sheegay Salman Khan directorkan waqti inay wada qaateen. Xitaa waxaa macquul ah director Rajamouli in dabcan kasoo muuqan doono barnaamijka Bigg Boss oo Salman Khan xiriiriye ka yahay, si uu dabcan filimkiis Triple R ugu xayeysiiyo. Laakiin warbaahinta Hindi waxay leeyihin wax weyn ay ka dhigan tahay in Salman Khan iyo sidoo kale Rajamouli Bombay ay ku kulmeen. Waa macquul ileh mustaqbalka film inay wada sameeyaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan haatan wuxuu diyaar u yahay inuu kasoo muuqdo aflaanta Koonfur Hindiya, maadaama la wada ogyahay filimka lagu magacaabo Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay inuu muuqaal marti ku leeyahay, heesna uu kasoo muuqan doono. Wuxuuna filimkaas u aqbalay inuu muuqaalkaas ku yeesho dabcan Ram Charan iyo Chiranjeevi saaxiibo yihiin. Saa darteed marka hadda waxaa macquul leh Salman Khan Rajamouli la shaqeeyo. Taas haddii dhacdana waxay noqon doontaa wax aad iyo aad u weyn. Labada fanki Hindi ugu awooda badan haddii ay isku imaadaan waa Rajamouli iyo Salman Khan. Aragtidiina ka dhiibta mar kulanka labadan dhex maray oo waxaan kaliya jirta, laakiin wixii tafaasiil official sababta u kulmeen iyo waxyaabaha kale barnaamijkeena xigo ayaan kusoo qaadan doonaa. Bal markaan aan soo qaadana filimkii ahaa Bunty Aur Babli 2, maalintiisii kood wuxuu sameeyey ganacsi aad iyo aad u liitay, weliba poor business uu sameeyey, shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Wuxuu soo xariyay ganacsi u dhexeeya 2 karoor iyo bar ilaa 2.75 karoor. Xitaa filimkan 3 karoor uu gaari waayay. Ganacsigana ma uusan sameynin keliya, wuxuu ka faa'iidaystay feesta ka jirtay dhankaas iyo markii la fiirsho waqooyiga Hindiya. Feestadaasaa caawisa maahane oo reer Punjab u dabaaldegayeen. Haddii kale filimkan daawadaasha qimada 2 karoor uu ka hoos mari lahaa. Saif Cali Khan, Rani Mukerji, Siddhant Chaturvedi iyo Sharvari Wagh filimkooda waxay ka dhigantay daawadayaasha way iska diideen. Saa darteed marka waxaa la odorosaa weekendigiisa kuwaad filimkan haddii uu dadaalo 10 karoor uu gaari doonaa. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay Bollywoodka niyo jabkay ku laabteen. Sooryavanshi 2 toddobaad masrax haystay, kaasoo hit weyn noqday, ganacsigiisa cirka sare marayo. Laakiin Bunty Aur Babli 2 markuu soo baxay toddobaadkan fashil uu ku bilowday. Filimkan waa qaybtii labaad mashruucii Bunty Aur Babli oo sanadii 2005-tii la sameeyey. Waxay haatan shabakada Box Office India leedahay filimkaas ganacsigiisii maalin kuwaad uu sameeyey iyo 16 sano kadib qaybtiisa labaad ganacsiga uu sameeyey in badan waa isku mid. Sidoo kalena waxay leeyihin Bunty Aur Babli qaybtii koowaad waxaa in badan caawisay heeskii Kajra Re oo Aishwarya Rai Bachchan laga duubay, taasoo noqotay mega blockbuster song, hees hirgashay oo ilaa iminka ka mid ah heesaha ugu caansan dabcan dhowaanaan Hindi ay qaadeen, ayaa si weyn u caawisay filimkii Bunty Aur Babli. Laakiin waxaa leeyahay qaybta labaad haatan la sameeyey xayisiin looma sameynin. Sidoo kale waxaa le heese hirgaleen ma lahayn, hadalhayntiisa ma sareynin. Arrimahaas idil waxay keentay marka mashruucan si burbur ku dhehan inuu ku bilowday. Bal markaana soo qaadana Sooryavanshi halkee ayuu maraya? Tijaabadii ma ka gudbay jimcadii saddexaad? Yes, uu ka gudbay, sida haatan shaaca laga qaaday 3.25 karoor keenay jimcadii saddexaad. Xitaa wuxuu ka ganacsi badiyay Bunty Aur Babli 2 oo maslaxa ku cusub. Saa darteed marka filimkan high flying waay, wuxuuna haystaa fursad kasta oo uu ku gaari karo 200 karoor. Feestada lagu magacaabo Guru Nanak Jayanti oo dhankaas waqooyiga Hindi ka jirto ka faa'iideysta filimka lagu magacaabo Sooryavanshi. Laakiin ogaada, gobolka weyn ee Maharashtra Bombay xarun u tahay wax feesta ma aysan ka jirin, asigana ka ganacsi badnaa saddex laab filimka Bunty Aur Babli 2. Saa darteed marka hadda waxaa le filimkan wuxuu haystaa jaanis kasta ku gaari karo 200 karoor, maadaama daawadayaasha qabad jimcadii saddexaad si adag isku celshay. Sidoo kale filimkii masraxa ku qabsan lahaane gebi ahaan wuu fashilmay. Filimkan superstar Akshay Kumar hogaamiye kaya daawadayaasha qabad haatan wuxuu qarka u saanayay ganacsigiisa 170 karoor lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya ah, maadaama uu soo xareeyay 169.36 karoor. Marka waxaa muuqata Sooryavanshi inuusan dabcan hakanin oo mashruucan toddobaadkan box office uu sii hogaamin doono. Saaxiibada qiimaha badan, today in history haddii aan fiirina, maanta kale waa maalintii Bobby Deol fanki Hindiya qabsaday, sidoo kale tan loo aqoonsaday inuu yahay big star, xidig weyn. Laakiin nasiib dar Bobby Deol uu ka faa'iideysan waa starnimadii uu gaaray, consolidation ma uusan sameynin oo hoos u dhac ayuu sameeyey, sababtoo maanta kale waa markuu qabsaday Hindi filimkiisii Soldier oo la imaaday bilaabasho taariikhi ah. Maalinkiisii kuwaad filimkan wuxuu soo xariyay 1 karoor oo xilligaas wax waaliya ahayd, waxaana la saaray 220 tiyaatar. Waxaa kula jirta filimkan Preity Zinta. Soldierna wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo baxay 20-kii November sanadii 1998-dii, wuxuuna qayb ka ahaa afarta filim ee lacagaha ugu badan soo xariyeen sanadii 1998-dii. Mashruucan waxaa lagu qarash garay 8 karoor. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen sidii diiwaan gashan 12 karoor. Waxaa director ka ahan labada aan kala dhicin Abbas Mustan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kambaniga caanka ee TVsa filimka maalgelisay, waxaana tigid goosteen 17,771,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 21 karoor filimka Soldier muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 178 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Kurbaan oo Saif Cali Khan sidoo kale wada sameyn ama hogaamiyaalkan Kareena Kapoor Khan. Vivek Oberoi kama marnay, asigana wuxuu ku lahaa door muhiim ah iyo Dia Mirza. Inkastoo filimkan fariintiisii la amaanay, haddana wuxuu noqday flop, asigoo Kurbaan soo xareysay diiwaanka 23 karoor. Waxaa la daawaday 20-kii November sanadii 2009, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 50 karoor. Karan Johar wuxuu ka ahaa producer, halka Rensil D'Silva uu director ka ahay. Qolyaha cajaladaha Saami ahaan waxay ka heleen 11.65 karoor. Sidoo kale Kurbaan waxaa tigid ugoosteen 3,905,000 oo qofood. Lacagtii 23 karoor uu keenay filimka Kurbaan muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa 39 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagaynay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.